Wala second hand dhar, wala second hand balaayo, wala second. War waa nin waalanoo Belgica joogo, iminka xanuunsanayo oo ummadda reer Jabuuti saa looga qabtaan garan laanahay, oo dadka Belgicna naga qaban kari lahaa, xitaa way ashkateyn kari lahayn cayadiisa iyo wax kastaa la hayaa. Booliiska hadday ku yar oo leeyahay ninkan baashkiisa eega, TikTok iyo meelo badan waa la qaban lahaa. Dawadiisa dooskiisa la siin lahaa, dawooyin waaweyn buu qaataa. Ayaan dhaweyn buu yidhi ambassadka Belgigu ay caawiyo oo ay ga soo doono, maxaa la yidhaha, contain baan hayaayo. Waan yaabay, madaxiin baa saa u qabsaday. War ma dadkii hadda ninkani waa nin registreeya inuu waxaa qorqoro, inuu waxaa diro, ininkunbuu nii bahbahleynaya ina palidroit inuu caafadiisaba ka baxaba. Haddii laba cisho la waayo waa la raadiya, booliiskaa raadiya. Waa dadka si fiican u registration oo waxay samaynayaan la garanayn. Ha Liège, ha ma dadkay war orod Hargeysa iyo dhulkaa ku dhalatay gee. Ici c'est pas chez toi. Ma dadkaygaa sumeen ici? Dadkii ku dhashay talaaliyaangaa jooga. Attention, oo waa laga xishoodo oo ummaddeena ka xishooda. Baryada intaa leg, baahida intaa leg, waryakaa naga dharagsan maanta Jabuuti. Maalin kastay barjeeyaan, maalin kastay xaragoodaan, gaadhiyaday wataan xagga kuma wadan karayn anagu. Waa adiga arka ciyaalka, ciyaal yaroo arka say u noolyihin. Mahad, Mahad kan waalanee, Mahad oo kale gaadhiguu wata eeg, ma xaggan buu ku wadan lahaa? Waa la dili lahaa. Amba oo weliba nin shaqeyn oo waxba samayn, rag weliba dowladda waxba samayn oo shaqeeyo gaadhiyo qaad. War dadkeenana dhaama. Ma kan ba maanta noloshiina wax ka sugaysiina waalana weliba sida nii caaye. Eeg, eeg siduu nii caaye. Ciisihii buu leeyahay Canfartii alla qooraco. Makaaba weliba doonaysa inuu magac inuu naga helo. C'est un fou, c'est l'homme le plus malade du monde dans le monde. Ma wax lagu hadlaa? Anu waa naga yaabay ambassadkaa baa leeyahay attention, ninkan ilbaabka ka xidh hadadeed, haddii kale adigaa lagu ashkatiin. Psychiatrie baa. Haye, ma dadka caynka ayaa systemka u shaqayn karaya? Sidee buu systemka ugu shaqayn karaa, monsieur l'ambassade? Sidee baad ninkaa wax uga qaadatiin, wax uga dhegaysatiin, qui fait des choses comme ça? Bilaadan dhan oo Ilaahay abuurtay, maanaga xagga ka oran karna Isaaqaa dhan Ilaahay abuurtay, suldaan iyo garaad iyo wax kasta leh, Allahaasuu qoma oran karayna? Dowladdeenu meeshay ku socotaan garan laanahay marmar. Waa very dangerous. Ha, waan yaabay. Ayaa dhaweyd baan ka yaabay videogii, wallahi sidaan uga cadhooday waan yaabay. War waddankeeni maxaa u hadhan baa? Raggii irbadaha lagu mudmudayena way ismacaanina. War waxaaba iminka dad baa waxaa dhoofiya, dad baa iska dhiga waddankeeni diasporaga caawinayna, qalimayn yararoo xaggan waktigu ka dhacay, balaayaa ka dhacayay doonaya. War wax fiican geeya haddaad geenaysid, warshado geeya iyo walaayo geeya. Wax dariiqada lagu soo wala gurguray noo soo wala ururin oo waxbaan dadkiisa inaa leediin, garamaan yarar baan geyn, balaayaan geyn, sidaa magac yar wax saasay fo waa isxadaysiin, ummadiinina waa xadaysiin. Sheekooyinka hadda dee joojiya. Waa khasaare boorka, waxaa transportka lacagta ku bixinaysiin baa khasaaraha. Dadkana dad dhintay maahayna wax u geynaysiin, wax dhacay, wax dad ka dhinteen, sariiro la daalay, balaayo tuusaasaasi kuwa. Waddan yar baan nahay, malyuun waan isku filnaan karaynaa, wax jadiida ummaddeena siin karaynaa. Carruurteenna ma inay xajiimoomaanba, ma inaa dhar xajiimo loo dira, balaayo loo dira oo gaal ka dhinta amba islaama ka dhinta amba balaayo. Dad kristaaniteey oo katoligeen ayaa ayuu niiga soo wala ururiya. Waxan uu waalan yahay kan, il fait n'importe quoi. Magaaladuu degan yahay wuu qoran yahay inuu waalay oo xanuunsan yahay. Sidee baa uga ogolaateen waxa? Ma ninka ummadda Canfar iyo Ciise alla hasuuqo, alla guguba le, sidee u salaamtiinba? Sidee buu ummadda u dhex galaaba? Waaba interdit. Xabaddaa baa lagu xidi kari lahaa, lagu dili kari lahaa, waxun lagu samayn kari lahaa. Anagu dilmadiisa ma rabne. Waa nin xanuunsanay, maxaa laga dili? Dagaal iyo gacan iyo waxa weeyaan Ilaahay baa lagu daaya kan oo kale. Iyo attention, naga daaya dalkeena bahdilina walaalayaal. Ay intaabaan négativité-ka aan ku joojinaynaa. Waa wax laga cadhoodo. Aaway Aqoon bay u baahan tahay waddankeenu, wax dikadaha dhisay u baahan tahay, intellectualadeenii bay u baahan tahay. Maaha xashiish yar iyo wax yaro kobda xaggan yar, kobda slaan yaro waxay kasoo yara daashay, iskuurka ku haysay, geeraashka ku haysay, soo qaado oo ummaddeena loo diro. Ummaddeenu ma masaakiinba? Ummaddeenu port bay leedahay, shan port bay leedahay, intaasoo wadan baa nala jooga. We can survive very well haddaan good manager haysano. Ma alcoholic iyo wax jaaliba annagan isku kay macaaneen oo dalkayga beenu sheega oo shicibkayga ku dila oo waxaa labalaabkeed ku helay lacag qandaraaso ku helheliya balaayo ku hel. War iibaa la'aanta, war ciyaala suuqnimadaas laga joojiyo dalka. War in badan bay taasi wax lagu cunaya la joojiyo beentaa iyo balaayadaas. War dadkii waxa wala sameeyey oo dhama maanta ma wala dhano, mijahoogiyo madaxooga waxbaa ka walasyaa yaa quelque chose ça va pas. Xoolaha ummadda sidaa looma cuno. Adoo si badheer waxuba waa dhaama. Hay, laakiin musuqmaasuq caynkana waddanku ma kari karayo. Waddanku dhismuu u baahan yahay. Waddanka waa inaan loo soo jeestaa dadkii caafimaad qabay, maskaxdoodu si fiican u shaqaynaysay. Ma bahbahlo waalanoo TikToka ka caytamaya habeenio dharaar iyo naag waalan ayaa dadkaaba wax ku darsatiin? Sidee buu da waddanka u dhaqaaqi? Kaartasiis wata sidaa leh oo waxbay iminkana leeyihiin waxbaan soo diraynaa. War waa dad Yurub ku daalay oo aqaladoodii, laa ilaha illaa, galaaseeradoodu urayo oo dharkooga meedhan oo waxba meedhan. Dadkan leeyihiin waxbaan nii soo diraynaa oo wala depressifo, aqala ku wala xirxidhan oo caruurahoogii ka maqan yihiin qaar balaayo. Waa problématique. Ma annagaa u baahan kuwa? Ma kanoo kalea u baahan tihiin rekstreega iyo kuwo badanba? Waa dadkii laga cudublaysinaya weyn waxaas. Dalku geesiyaal bay u baahan yihiin, nin dhisa, nin daacada, nin Ilaahay ka baqay, nin shicibkiisa jecel buu dalku u baahan yahay maanta. We don't need this kind of people. Waxaanoo kaliya inaan meel laga sura oo la siiyo, maxaa la dhahaa, c'est quoi? C'est pas des humains waxa meesha kusoo wala sii daysay. Iminkana reconnaissance bay iibsanayaan. Reconnaissance, reconnaissance de quoi? Reconnaissance de quoi, monsieur le ministre? Il insulte tout le monde. Isagaa is caaya xitaa kani. Comment tu peux donner des reconnaissances? Reconnaissance de quoi? De quoi? Il faut respecter la loi djiboutien, monsieur. Il faut respecter les Djiboutiens, les Talaliens. Il faut se respecter toi-même. Xaashadan yara foogan xagee buu la tagi? De ma soo dhaafaysa 23 000 kilomètres carrés. Yurub hadduu yimaado, xaalka iskaga soo meydh baa laga oranaya. C'est quoi cette reconnaissance? Ma dhaafayso 23 000. Weliba isku soo tataswiir ay soo dhigeen khaayinimada intaa kuwaaba doonaya inay ministaro noqdaan oo loo qorayo Faransiiska xitaa titalada "Free notre président, free notre futur président de la République". Shalay meel kastaa lagu soo qoray, waa yaabay. Cabdikariim waa la sii daayey, dad badan baa kusoo qoray, propaganda waday, laakiin de way noqon weyday. Insha Allahu tacaala beri waa inay noqotaa. Beri waa Khamiis, Khamiista badanka la keenaa maxkamadda. Berida waa inaad iska sii daysin ninkan. Maxaa ku haysiin? Anu waxaan ka yaabay dowladdan baan ka yaabano. Kolna ninka free yaroo half siinaysiin, kolna maxay meesha no Ismaaciil Cumar Geelle wax isku fal hay oo Jaamac Laabaa joogaa laiga yidhaahdeen. Jaamac Laabaa cidda may arkin baa la yidhi mooyaan inay run tahay. Hay, dad badan baa meesha joogay. Waxa weeye dowladdii oo dhan baa joogtay. Waa kade war letter qora oo wax qora oo odagan u qora. Hay, aamusaanta joojiya. Ninkan ninkaa u baahan hoostana waa kala wala shaqaysiin dowladda waxa u wala shaqeeyo oo dhan. Tama xaga anaga ka qarxinayna. Cabdikariim baa hoosta ka wala leeyihiin, c'est un futur président. Sifadiisu uu qalmaa 100%. Politique international uu yaqaanaa, national uu yaqaanaa. Dalka kamuu bixin, qaxooti kamuu noqon. Il a resté chez lui jusqu'à maintenant. Waa ka xabsi niigu jirana waa ininka daraaddii. Aawo dowladdu filinkay waday, lacag buu qaatay, balaayo qaat, waa been filinkaas. Annagaa ni hayna wax preuve. Hay, way baqeen inuu ninkan maaragtay siduu u socdo. Dadkii Canfartii baa jeclaatay, meelo badan baa laga wala jeclaaday. Haye, naftoodii bay u yaabeen inuu maaragtay 80% oo lagu soo wala cararo.
Waa kuwa plan u sameeyey. Haye, mana waxa qaataa technique dhan loo soo qaataa. Waxa askar u timid waa ninka arkay. Alors waa nin révolutionnaire de. Haye, nin yaro wax qaata aafadaa lagu iman la qaadin lahaa ama dariiqa laga qaban lahaa isaga. Hay, waxa dad la joogay dibadda iyo gudaha, waxaas weliba dadka silaanseega waru hayn ininku ee dowladda ku jira dibadda iyo Faransiiska iyo gudaha, meel kasta jooga waa silaansey. Hoostaabaa laga wala taageeraya. Waa rag, waa ragga wala awood leh, waa ragga wala aqli leh. Haye, éduqué, très dangereux yale, weliba avocature iyo balaayadan iyo wax kasta kala garanaya. Systemka politiku siduu waddanka u socdo, waddanka kamay bixin, si fiican bay wala garanayaan. Administratifkana khatar waa, administratifyaan khatara, très dangereux. Haye, waxa.